Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mid ka mid a ciyaarihii loogu daawashada badnaa tartanka horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya oo shalay Muqdisho ka dhacday, kooxaha MCC iyo Horseed oo ismari waayey, cagtana cagta iskugu haya horyaalka Soomaaliya, laba kooxood oo caan ah oo laga baqayo sanadkan inay horyaalka ka dhacaan, Finland oo maanta uu ka furmaya tartanka Somali Cup iyadoo lagu gol leeyahay in lagu soo saaro ciyaartoy Soomaali ah. Waraysi ayaanu idinkaga haynaa arrintaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, Arsenal oo aqbashay lacagta dul saaran madaxa ciyaaryahan Ben White, kubaddii cagta oo maare iyo taag looga la'yahay cunsuriyad iyo midab faquuq, ciyaartoyda xulka Jarmalka ciyaaraha Olombikada oo garoonka iskaga baxay kadib markii midabta koor ay ka cawdeen, iyo UEFA oo shaacisay magaalooyinka martigelin doona tartamada Champions League iyo Europa League. Ha yeeshee aan ku bilowno magaalada Muqdisho. Waxaa si xiise iyo xallad leh uga socda tartanka horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya, iyadoo shalayna garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ay ka dhacday mid ka mid ah ciyaartii loogu daawashada badnaa, halkaasi oo ay gorodda isla galeen kooxaha MCC iyo Horseed. Arrintaas iyo qodobo kale ayaan ka waraystay weriye Maxamed Cumar Baakay oo ciyaaraha ka faallooda kuna sugan magaalada Muqdisho.
Mawlidow, seeftaa galka layskala baxay, ciyaar ciyaar dhaaftay baa kooxaha Soomaaliya ay muujiyeen toddobaadka aynu soo dhaafnay horyaal kubadda cagta Soomaaliya ee Muqdisho ka socda, waayo heer gabagaba ayuu ku dhow yahay horyaalka sanadkan. Ciyaartii dhex martay Heegan iyo Raadsan ayaa ku dhammaatay 1-0 oo Raadsan ay ku badiyeen. Geeska Afrika usii qulqushayba kooxaha heerka labaad Serbida ayaa lagu tuntay, kooxda Elman ayaa 5 gool ku dharbaxday iyo 0. Midnimo iyo Dekedahana 0-0 ayay ciyaartood ku dhammaatay. Gaadiidka ayaa guul ay ku farxda ka gaartay kooxda dhigeeda ah LLB Jenyo, 2-1 kooxda Gaadiidka ayaa ku badiyey. Shalay oo Jimco ahayd garoonka Muqdisho Stadium wacdaraa ka dhacay, dadweyne aad u fara badan baa garoonka afartiisa dacal buuxiyey. Ciyaartaasi oo dhex martay Horseed iyo Muqdisho City Club oo ah kooxaha ugu tunka weyn horyaal kubadda cagta Soomaaliya ayaa wacdaro ka dhigay. Ciyaar la jeclaystay qaab isku dhiibka iyo ciyaartaba guud ahaan waxay ku dhamaatay ciyaartii dhex martay Horseed iyo Muqdisho City Club 0-0.
Waayahay Bakayo, markaa natiijadan maxay uga bacno tahay tartanka ku guulaysigiisa iyo weliba kaalinta koowaad ee tartanka?
Natiijadii shalayto garoonka Stadium Muqdisho waxay ugu dhigan tahay Horseed iyo Muqdisho City Club MMCC wax weyn, sababtoo ah labadan kooxood waa labada kooxood ee ugu dhow inay qaadaan ama caddahayba koobka horyaalka 2021 ee Soomaaliya. Marka waxay xagga dhibcaha wada leeyihiin Horseed iyo Muqdisho City Club min 35 dhibcood. Kooxda Raadsan baa kusoo xigta, 30 dhibcood bay leeyihiin. Heegan 30 dhibcood, Dekadaha 23, Midnimo ayaa leh 22 dhibcood, Gaadiidka 21 dhibcood ayay soo fadhiisteen. Kooxaha Elman iyo Jenyo ayaa wada leh min 17 dhibcood. Waxaa ugu hooseeya kooxda Geeska Afrika oo iyagu iska leh 5 dhibcood. Wayna caddahay Geeska Afrika oo Serie B bay ku laabatay, laakiin qosol iyo layaabka wuxuu ka taagan yahay Elman iyo Jenyo oo min 17 dhibcood iska leh ayaa hal kun uu haray. Iga ayaana wada ciyaari doona maalimada Arbacada soo socota. Kooxdii laga badiyaana waxay ku laabanaysaa Serie B-da. Ceeb iyo layaab iyo anfariir bayna ku noqonaysaa Elman oo magac weyn kule kubadda cagta Soomaaliya iyo Jenyo oo iyaguna magac weyn ku leh inay midkood uu ku laabto. Taasaa la yaab noqonaysaa, Mawlido. Waxaa kaloo ugu sii yaab badan bacdamaa ay wada hareen hal kulan kooxahan hadda koobka kuleta isaga dhigan ee Horseed iyo Muqdisho City Club oo min 35 dhibcood iska leh, waxaa u wada haray min hal cayaarood. Kooxdii laga badiyaana sidaas ayay rajada ku quusanaysaa, laakiin ma sahlana qiyaasta Horseed iyo Muqdisho City Club oo ah laba kooxood oo ciyaartooda iyo laacibiintooda aad magac weyn ugu leeyihiin kubadda cagta Soomaaliya. Marka Horseed iyo Muqdisho City Club toddobaadka soo socda ayaa la kala ogaan doonaa horyaalka cidda qaadatay. Haddii ayse isku dhibco noqdaan Horseed iyo Muqdisho City Club, waxay tegaysaa in mar kale laisku celiyo labadan kooxood oo Horseed iyo Muqdisho City Club.
Ugu dambayntii Bakay, shalay waxaan ogeyn oo baraha bulshada iyo warbaahinta qabsaday in garoonka Stadium Muqdisho ay ka soo qayb galeen daawashada ciyaartaasi kumaan kun oo qof. Balate arrintan maxaa sababay? Maxay ciyaartani kaga duwanayd ciyaarihii hore ee garoonka ka dhici jiray?
Waa runtaa, garoonka shalay Stadium Muqdisho aad buu u buuxay, dadweyne fara badan baa soo buux dhaafiyey afarteeda dacal. Mawlido, waxaa kala sii yaab lahayd xitaa dadkii kale ee aan u suurtagelin ee garoonka dibaddiisii markaa iyaguna buuxay, sababtoo ah garoonku aad u buuxsamay, amniga garoonka si weyn loo adkeeyey iyo xiisaha labadan kooxood oo derbi ahaayo, laba kooxood oo ugu murqo waaweyn kubadda cagta Soomaaliya ayay ahayd. Marka waxaa la yaab lahaa waxaa weeye sida garoonka loo buuxiyey, dadka ka soo qayb galay afartii dacal iyo dadweyne kale oo dibadaha markaa joogay oo u suurtagelin. Sidaas ayay reer Muqdisho shalayto garoonka Stadium Muqdisho usoo xasuusiyeen bersamaadkii iyo waayihii la yaabka lahaa. Sacabka, qaylada garoonka laisma maqlayn. Hase yeeshee tani waxay caddeyn u tahay sida uu kubadda cagta Soomaaliya magac weyn uu u yeelanayo ama xiise gaara usoo yeelanayo kubadda cagta Soomaaliya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay weriye Maxamed Cumar Baakay ayuu kaasi ahaa. Iminkana Finland. Waxaa maanta magaalada Helsinki ee caasimadda Finland ka furmaya tartanka Somali Cup oo looga gol leeyahay in lagu soo saaro ciyaartay Soomaali ah. Arrintaas ayaan ka waraystay Cabdulqaadir Axmed Macalin Qooje oo ah guddoomiyaha isboortiga ahna guddoomiyaha ururka dhaqanka iyo ciyaaraha ee Finland. Waxaana ugu horreyn weydiiyey in uu faahfaahin inaga siiyo ciyaarahan maanta furmaya iyo kooxaha ka qaybgelaya.
Waxaa maanta inoo furmaya cayaarihii Somali Cup aan soo bilownay 2004-tii ilaa iyo hadda. Cayaaraha Somali Cup waxaa maanta ka qaybgelaya 14 kooxood. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgeli jiray koox Londona. Sanadkan macnaha kooxdii Londona way naga baaqatay arrimo jira awood. Wuxuu bilaabanayaa maanta 17, wuxuuna dhammaanayaa 1da bisha haddii ilaa yiraa insha Allah. Cayaarahan waa cayaaro soo jireen oo sanad walba la qabto xilliga samarka.
Waayahay Cabdulqaadir, waxaan rabaa inaan markaan ogaano ujeedka aad ciyaarahan usoo wadeen tan iyo 2004-tii maxay tahay oo aad inooga sheegi kartaa, maxaase laga gaaray oo muhiimad ah oo ujeedada laga lahayd ah?
Cayaarahan waa cayaaro soo jireen oo sanad walba la qabto xilliga samarka, iskuulaadka xilliga ay xiran yihiin. Waxaan ugu talagalnay in dhalinyarada macnaha xilliga iskuulka uu xiran yahay ay helin wax firaaqa, firaaqaas macnaha faraha badan dhalinyarada ay helayaan, inaan macnaha aan u abaabulno cayaaro oo xilligaa firaaqa ay haystaan macnaha ay isku yimaadeen, macnaha isdhexgal isboortigana macnaha halka ay ku horumariyaan. Waxaan sidoo kale halkan idinkaga sheegayaa in afar cayaartooy xulka qaranka Soomaaliya sanadkan ay ka baxeen wadanka Finland. Taa macnaheedu waxa waaye Finland inay cayaartooy tayo leh joogto. Innagana asa urur ahaan, asabaha sporti Finland, waxaan diyaar u nahay inaan dhalinyarada talentiga aan usoo saarno xiriir kubadda cagta ee Soomaaliyeed macnaha oo mar walba macnaha wada shaqeyn naga dhexeyso. Waxaa sidoo kale mataqaanaa aan ugu talagalnay ciyaarahan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay halkan degan ay kooxaha Finland ka dhisan ay cayaartooyda arkaan si ay macnaha uga helaan jaanis ay kaga mid noqdaan kooxaha waaweyn ee ka dhisan Finland. Waxaa hadda jira cayaartooy Serie A-da ka dhisha wadankan Finland oo cayaartooy fara badan ah. Ulajeedada ciyaarahan loo qabtay ugu weyn waxay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed macnaha ay helaan isdhexgal, ay helaan macnaha isboorti tayo leh, in loo qabto cayaaraha. 14 kooxood wax yar maaha, waad ogtihiin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdulqaadir Axmed Macalin Qooje oo ah guddoomiyaha ururka dhaqanka iyo ciyaaraha ee dalka Finland oo qadka telefonka igu waramayey. Dhammaadkii ciyaartii tartankii qaramada Yurub ee Axaddii ka dhacday magaalada London garoonka Wembley, waxaynu ka warqabnay in xulka Ingiriiska markii ciyaarta laga badiyey, gaar ahaan saddex ka mid a ciyaartoyda xulkaasina ay khasaariyeen gooldhalintii rigoorada, ayaa waxaa jirta in baraha bulshada aad ciyaartoydaasi looga caayay, midab faquuq iyo takoorna lagu sameeyey, taasi oo loo cuskanayo midabkooda awgiye. Haddaba dalka Jarmalka ciyaartoyda uga qaybgalaysa ciyaaraha kubadda cagta ee Olombikada ayaa maanta iskaga baxay garoonka kubadda cagta kadib markii ciyaartii ay la lahaayeen dalka Honduras oo lagu diyaar garoobayey ciyaaraha kubadda cagta ee Olombikada midab faquuq lagu sameeyey mid ka mid ah ciyaartoyda waddanka Jarmalka. Ciyaarta Oo qaybteeda dambe maraysay 1-1 ayaa lagu soo warramayaa in ciyaartooyga la yidhahda Jordan Torunarigha oo ka tirsan xulka qaranka ee dalkaasi Jarmalka, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa waxaa la sheegay markaa in ciyaartooygaasi loo geystay midab faquuq, iyadoo aflagaada xagga cunsuriyad ku salaysanna lagula kacay. Dhacdadan waa tii ugu dambaysay dhacdooyin muddooyinkan aad isku soo taraya oo la xiriira midab faquuqa ciyaartooyda midabkoodu aanu caddaanka ahayn aan la kulamayaan, kuwaasi oo inta badan dad baraha bulshada isticmaalaya ay aflagaada kula kacaan. Waa hagaag, waxaynu weli bartanka kaga jirnaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, iyadoo kooxuhuna isku diyaarinayaan horyaallada kubadda cagta ee furmi doona bisha fooda ee nagu soo haysta ee August. Kooxda Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha la filaya sanadkan inay lacag faraqaan si markaasi ay u xoojiyaan tiimkooda. Ciyaaryahanka la yidhahda Ben White oo ka tirsan kooxda Brighton and Hove Albion ee ka ciyaarta horyaalka Premier League Ingiriiska waxaa in muddo ah toosh afarqaada ku doondoonaysa kooxda Arsenal, laakiin kooxda Brighton ayaa miinka u cuskatay lacag kasta oo Arsenal wiilkaasi ay ugu soo bandhigtay inay ku keento garoonka Emirates Stadium. Brighton ayaa sheegtay in wiilkan uu kaga tegi doono garoonka Amex Stadium lacag 50 milyan oo ganiga sterliinka haddii kooxda ka dhisan waqooyiga London ay miiska saarto, haddii kalena wiilkaasi fanaanada buluuga uu sii xirnaan doono. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in Arsenal iminka ay ogolaatay lacagtaasi inay u qadinto kooxda Brighton, iyadoo iminkana lasoo sheegayo wiilkaasi inuu ku maqan yahay fasax ama dalxiis. Marka uu kusoo laabto dalkana ay tahay markaa in kooxda Arsenal uu maro caafimaadka, labada kooxoodna qalinka ay ku wada duugaan heshiiska lacagta 50-ka milyana wiilkaasi uu ku imaanayo kooxda Arsenal. Arsenal ayaa u baahan difaaca dambe kadib markii kooxda uu ka tegay ciyaaryahanka difaaca reer Brazil David Luiz. 23 jirkan ayaa ka mid ahaa xulkii qaranka Ingiriiska ee ciyaarihii Yuurada ka qayb galay, isagoo markaa matelayay waddankiisa. Arsenal ayaa horay ciyaaryahanka Nuno Tavares waxay kala soo wareegtay kooxda Benfica, iyadoo bixisay lacag 10 milyan oo dollar ah. Waa tahay, ciyaaryahanka afka hore uga ciyaara kooxda Tottenham Harry Kane waxaa in muddo ahba la hadal hayay inuu iskaga tegi doono kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Tottenham, laakiin tababaraha cusub ee kooxda Tottenham, tababaraha reer Portugal Nuno Espirito Santo, ayaa meesha ka saaray in wiilkaasi uu tegi doono, waxaana uu sheegay in uu yahay ciyaartooygooda. Harry Kane oo 27 jir ah ayaa la rumaysan yahay in heshiis akhyaareed uu la gaaray maamulayaasha kooxda Tottenham, kaasi oo ku aadan in haddii lasoo dalbado uu ka tegi karo kooxda. Kooxaha lagu xiriirinayana waxaa ka mid ahaa kooxda Manchester City iyo weliba kooxda Chelsea. Laakiin wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan kuwa warbaahintu ay qorayso, ayaa waxa ay sheegayaan in Harry Kane uu ka mid yahay laba ciyaartooy oo kooxda Man City iminka ay aad u doondoonayso. Jariirada The Athletic waxay leedahay Harry Kane iyo ciyaartooyga la yidhahdo Jack Grealish oo 25 jir ah, kabtanna u ah kooxda Aston Villa, ayaa kooxda Man City waxa ay u yihiin ciyaartooyda ugu muhiimsan ee ay doonayso inay keento garoonka Etihad Stadium. Jariirada Birmingham Mail iyadoo waxay leedahay Aston Villa waxa ay quudaraynaysaa in ay heshiis cusub siiso Jack Grealish, islamarkaasna qalinka uu ku diigo. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa lasoo sheegayaa in Grealish uu ka tegi karo kooxda ka ciyaarta garoonka Villa Park. Wargeyska Gazzetta dello Sport ee ka soo baxa dalka Talyaaniga saakay bogga ciyaaraha waxyaabihii uu ku qoray waxaa ka mid ahaa in weeraryahanka kooxda Juventus iyo qaranka Bortugiiska Cristiano Ronaldo laga yaabo inuu sii joogo kooxdaas. Waa Juventus. 36 jirkan ayaa lagu xiriirinayay in uu dib ugu laaban doono garoonka Old Trafford ee kooxda Manchester United, halkaasi oo markii hore oo kaga biiray kooxda Real Madrid. Waxaa kale oo wiilkan lagu xiriirinayay kooxda reer Faransa ee PSG oo muddooyinkan aad moodo in ciyaartooy magaca weyn ku leh kubadda cagta ay geynayso garoonkeeda. Sky Sports waxay qoraysaa in kooxda Sassuolo ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-ga dalka Talyaaniga ay doonayso in ay kala soo wareegto kooxda Liverpool ciyaartooyga la yidhahda Marko Karajic oo 25 jira una dhashay Serbia, haddii ay noqoto Inuu ka tago Manuel Locatelli oo 23 jira, kaasi oo lagu xiriirinayo inuu aadi karo kooxaha Arsenal iyo Juventus. Juventus ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay dalbatay in wiilkaasi ay la soo wareegto, laakiin Sassuolo ayaa 47 milyan oo dollar waxay duldhigtay madaxa wiilkaasi, iyadoo ay u badan tahay in Juventus iyo Arsenal wiilkaasi ay isku garbiyaan. Telefishinka ESPN ee ciyaaraha ka faallooda waxyaabihii uu baahiyey ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waxaa ka mid ahaa kooxda Liverpool oo ku soo biiraysa tartanka loogu jiro in lagu soo xerogeliyo inanka qadka dhexe ka ciyaara Xuseen Aouar oo kooxda Lyon ka tirsan. 23 jirkan ayaa lagu xiriirinayay kooxaha Tottenham, Arsenal iyo Manchester United, laakiin waxaa la leeyahay iminka tartanka wiilkan loogu jiro waxaa gees ka soo gelaysa kooxda Liverpool. Waa hagaag. Telefishinka Sky Sports qaybtiisa Talyaaniga ayaa waxaa maanta uu baahiyey war ku saabsan in kooxda Manchester United ay duldhigtay diidmo ciyaartooyga la yidhaahdo Alex Telles ee reer Brazil u ciyaara oo 28 jira, garabka bidix ee difaacana ka ciyaara, in uu u wareego kooxda Roma oo iminka uu maamulo Jose Mourinho. Mourinho ayaa doonayay wiilkaasi inuu keeno garoonka Olimpico, laakiin waxaa la leeyahay iminka Man United arrintaasi madaxa ayay ka ruuxday oo waa ay diidan tahay. Jariirada The Sun ee ka soo baxda magaalada London qaybteeda ciyaaraha waxay saakii qortay warbixin ku saabsan in kooxda Inter Milan ee hanatay horyaalka Serie A-ga dalka Talyaaniga ay doonayso in ay xoojiso doonitaankeeda ku aadan in garoonkeeda San Siro ay keento inanka kooxda Arsenal uga ciyaara difaaca garabka midig Hector Bellerin, isagoo wiilkaasi lasoo sheegay inuu doonayay inuu ka tago garoonka Emirates Stadium. 26 jirka reer Spain ayaa waxaa markaasi la leeyahay kooxda Inter Milan waxa ay doonaysaa in ay bixiso ilaa iyo 10 milyan, haddii kalena ama hal sana ay qaadato, laakiin Arsenal ayaa doonaysa 15 milyan oo wiilkan ay isku dhaafiso, isla markaasna ay bixiso ciddii doonaysa. Waagaag. Haddii aynu mar kale qooraansano xagga Talyaaniga, jariiradda liirada Corriere dello Sport maantay waxyaabihii ay ku qortay boggeeda ciyaaraha waxaa ka mid ahaa in kooxda Napoli ay diyaar u tahay heshiis cusub oo ay siiso ciyaaryahanka Lorenzo Insigne oo ka mid ahaa ciyaartoydii xulka qaranka Talyaaniga ee dhowaan ku guulaystay tartankii qaramada Yurub. Laakiin Corriere dello Sport waxay leedahay arrinta dhibaatada waxa ay tahay iyadoo Insigne uu doonayo in haddii heshiis cusub uu la gelayo kooxda Napoli ay tahay in lacagta iminka uu qaato loo kordhiyo, halka kooxduna ay doonayso in ay dhinto mushaarka iminka uu qaato. Sababtuna waxa weeye dhibaato xagga dhaqaalaha oo soo food saartay kooxda. Wargeysada ka soo baxa dalkaasi Spain waxaa ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta ay qorayaan in kooxda Manchester United ay bixin doonto 50 milyan oo euro, isla markaasna ay u badan tahay kooxda Real Madrid inay aqbasho, taasi oo ku aadan wiilka difaaca uga ciyaara kooxdaasi iyo qaranka Faransiiska Raphael Varane inuu ugu wareego kooxda Old Trafford ka ciyaarta ee Manchester United. Wargeysyada Marca iyo AS waxay qorayaan in arrintaasi ay tahay arrin macquula, labada kooxoodna iminka ay isku soo dhowaadeen sidii heshiis ay ugu gaari lahaayeen mustaqbalka ciyaaryahan Varane oo isagoo ka biyadiidaya inuu sii joogo garoonka Santiago Bernabeu. Xiriirka kubadda cagta ee Yurub ee magaciisa loo soo gaabiyo UEFA ayaa soo saaray magaalooyinka martigelin doona tartamada Champions League iyo Europa League 4ta sano ee soo socota. Horyaalka cusub ee bilaabanaya sanadkan waxaa lagu qaban doonaa sanadka dambe magaalada St Petersburg ee dalkaasi Ruushka, waa tartanka Champions League, halka magaalada Sevilla ee dalkaasi Spain lagu qaban doono finalka Europa League. 2023da ayaa Champions League finalka waxaa la siiyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halka Europa League lagu qaban doono magaalada Budapest ee dalkaasi Hungary. 2024ta Champions League ciyaarta kama dambaysta ayaa la go'aamiyey in lagu qabto garoonka Wembley ee magaalada London ee dalkani Ingiriiska, halka Europa Leaguena lagu qaban doono magaalada Dublin ee Jamhuuriyadda Ireland. 2025ta ayaa waxaa la isku raacay in magaalada Munich ee dalkaasi Jarmalka ay martigeliso ciyaarta finalka ee koobka horyaalada Yurub ee Champions League, halka magaalada Bilbao ee dalka Spain ay martigelin doonto tartanka Europa League. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii faaqidada ciyaaraha. Waa Mawlid Xaaji oo idinku dhaafaya nabadgelyo.